Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Ambasadar Maxamed Cali Ow Cabdi, ayna weheliyaan gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxay tacsi tiraaye leh u direen eheladii qaraabadii guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Axmed Nuur Cabdi Qalinle, oo ka mid ahaa taageerayaasha ugu firfircoon ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta lagu aasay magaalada London ee ka tirsan dalka Britain.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba uu dhiman, nooloo dhaniba maalin buu leeyahay uu ka tegayo. Geerida Axmed Nuur aad oo nooga nixisay, waase dee wax Ilaahay ugu talagalay, maalintiisii buu dhintay. Qof qaaliyuu ahaa, waxtar weyn bulshada ku lahaa, wuxuu ahaa taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbiga Waddani. Ilaahay waxaanu baryanaa isaga maanta uu ka tegey yargaan nahay in Ilaahay jannatu firdowse geeyo, qabriga waasiciyo, kelmadda xaqaana Ilaahay waafajiyo. Waxaan uga tacsiyanaynaa ehelkiisii oo ugu horreeyaan hooyadii. Waan arkay, waan u tegey. Ilaahay qof iimaanle weeyi. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu samir iimaanka siiyo iyada iyo inta kale ee reerkaaba, ubadkiisii iyo awriyeysiisii, xaasaskiisii.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجورهم يوم القيامة. Marka horeyse halkan waxaan tacsi uga diranaa qoyskii iyo qaraabadii iyo xisbiga Wadani iyo qaranka Somalilandba ee uu ka baxay gudoomiye Axmed Nuur Cabdi Qalinle, oo ka mid ahaa taageerayaashii waaweyn ee xisbiga Wadani, ku geeriyooday magaalada London. Sidaa lasoo sheegay, Axmed Nuur waxa uu ka mid ahaa dadka ugu qiimaha badan ee qurbajoogta gobolka Awdal iyo Somaliland ee dibadda ku nool. Waxa uu ka mid ahaa dadkii dhidibadda u taagay xisbigan Wadani. Waxa uu ka mid ahaa dadkii axsaanka badan ka sameeyey gobolka, hadday noqoto duufaantii, hadday noqoto abaarihii wadan dalkan ka dhacay, hadday noqoto toddobaadyadii u dambeysay intaanu London ku noqon. Uu ka mid ahaa dadkii wadankan soo gaarsiiyey amba dalkan gobolka Awdal soo gaarsiiyey sariiro ay u baahnaayeen MCH-da gobolka. Axmed Nuur waxaa lagu xasuusan doonaa uu maanta nagaga tegay waxa ka mid ah inuu ahaa qof danta guud jecel, qof qalbi wanaagsan, qof dabeecad fiican leh.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa, Allahu naxariistee, marxuun Axmed Nuur Cabdi Qalinle, ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayna, oo ay ugu horeeyaan waalidkiisii, hooyadii iyo ubadkiisii iyo xaasaskiisiina, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala samiriya iimaana ka siiyo. Axmed Nuur shakhsi aada u wanaagsan buu ahaa, shakhsi calool furan ayuu ahaa, shakhsi runaantii waxqabad badan bulshada kusoo kordhiya oo arrimaha bulshada aada uga shaqeeya buu ahaa.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan runtii aan ka tacsiyadeynaynaa, annagoo aada iyo aada uga tiiranaysan geerida ku timidday walaalkeen Axmed Nuur oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska, magaalada London. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyadeynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii, reer Awdal, Somaliland guud ahaan iyo xubnaha xisbiga Waddani. Runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada u dadaal badan, nin waxtarkiisu aada u muuqdo, waqti aad iyo aada u fiicanna runtii uu kusoo hagaagay waqtiyadii uu dadka wax u qabtay. Usbuuc ka hor bay ahayd markii uu magaalada joogay uu dadka runtii waxyaaba badan u qabanayey ayay ahayd. Runtii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu acmaashii fiicnida uu soo geystayna miisaankiisa xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro.
Naf walbaaba oo noole way dhandhamin doontaa mowdka. Waxaan halkan uga ducaynaynaa, tacsina u diraynaa eheladii Axmed Nuur Qalinle oo ku geeriyooday cariga Ingiriiska, ninkaasi oo ahaa xubin firfircoon oo bulshada wax badan u qaban jiray, kana tirsanaa Taageerayaasha waaweyn oo xisbiga Waddani ee qurbo joogta ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraadkii uu dhaafay, su-aasha u fududeeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, kulli nafs daa'iqat almowt. Halkan waxaanu uga taxsinaynaa ehelkii, ehliyadii uu ka geeriyooday Axmed Nuur Cabdi Qalinle. Waxaan leenahay Ilaahay samir yeebaan hooyadii iyo caruurtiisii iyo dumarkii uu ka tegey iyo ehelkii kale, Ilaahay samir yeebaan ha ka siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.